Hay-adda Muslim World League ayaa waxay deeq raashina u qaybisay qaar ka mida dadka danyarta ee ku dhaqan gudaha magaalada Hargeysa. Deeqdani oo ka koobnay sonkor, bariis, daqiiq iyo saliid ayaa waxa ay hay-addu siisay in ka badan 1200 oo qoys, kuwaasi oo ah danyarta ku dhaqan qaybo ka mida magaalada Hargeysa. Daahfurka qaybinta raashinkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxa hay-adda Muslim World League xafiiskeega Hargeysa, Khadar Xuseen Aadan, wasiirka wasaaradda shaqogelinta Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, agaasimaha xafiiska diiwaanka sakada iyo samafalka ah Shariif Ibraahim Cumar iyo Cabdiraxiin Xuseen Xaaji oo ah maamulaha iskuulka Irshaada ee Masallaha. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey deeqdani ay maanta u qeybiyeen qaar ka mid a danyarta ku dhaqan magaalada Hargeysa madaxa hay-adda Muslim World League xafiiskeega Hargeysa, Khadar Xuseen Aadan.
Wasaaradda arrimaha bulshada, wasiirad Hinda, oo runtii inta badan nagu qaylisa oo dadka wax badan u raadisa, aad baan ugu mahadnaqaynaa siday inoogu fudaydiso wixii aan u baahannahay, hadday tahay macluumaad iyo goobaha ay baahidu ka jirto. Sidaa arkaysaan, deeqdani waxay ka kooban tahay ee Raabitat Alcaalam Alislaami ay maanta bishii Ramadaan oo maalin ama laba ay ka harhsan tahay ay dadka gaadhsiinayso afar shay, sidaad arkaysaan, bariis iyo daqiiq iyo sonkor iyo saliid. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay subxaana watacaala aafooyinkan jirana ina weydaariyo, Ilaahay xanuunkaana innaga iyo dadka muslimiinta iyo caalamkaba uu ka dulqaado, dadkeenna baahanna in Ilaahay subxaana watacaala uu soo baahi tiro. Intan iyo ciddii kale ee wax keenta ee ummadda wax ku tartana waa u mahadnaqaynaa, ay Raabitat Alcaalam Islaami ka mid tahay. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa inuu Ilaahayna kaafiyo. Marka insha Allah maanta kuley laba goobood baa ay raashimada aanu ku qaybinaynaa oo ay wasaaradduna insha Allah ay nala socoto iyo xafiiska samafalkuba oo iyaguna runtii qaybtii samafalka qaabilsan.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda shaqogelinta Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani iyo agaasimaha xafiiska sakada iyo samafalka Shariif Ibraahim Cumar iyo Cabdiraxiin Xuseen Xaaji, maamulaha iskuulka Irshaad ee Masallaha, ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in deeqdan ay tahay mid la siiyey mid lagu deeqay qaar ka mida danyarta ku dhaqan qaybo ka mida magaalada Hargeysa.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Al-Irshaad Alcaalam Alislaam oo runtii iyadu inoo qabatay Raabiyat Alcaalam Alislaam, oo runtii iyadu deeqdan inoo suuro gelisay, la'aanteedna aanay inoo hirgasheen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiye Khadar oo ka mida dadka ay wasaaradda arrimaha bulshadu ay ku tiirsan tahay, runtii hormuudka u ah wakhti kasta oo ay bulshada soo wajahda baahiina ah dadka koowaad ee aanu u qayshanno. Mudanayaal iyo marwooyin, madashan aynu maanta ku sugannahay waxa laga yaabaa inaad tidhaahdaan waa wax kooban. Marka koowaad waxaa loo yareeyey in la raaco talooyinka iyo soo jeedinta guddida heer qaran ee ka hortagga, Allaha inaga koryeelee, coronavirus ama COVID-19. Deeqda ay bixisay Raabiyat Alcaalam Alislaam ee bulshada reer Somaliland loo qaybinayo, iyadoo ay wasaaraddu goobjoog ka tahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa hay-adda Raabiyat Alcaalam Alislaam.
Aad baan ugu faraxsanahay in wasiirku uu nagala soo qayb gasho hay-adda Raabidatulcaalam Alislaami gacantaa ay u fidinayso dadka danyarta ah oo ay goobo badan ku qaybin doonto raashin 1000 qoys ka badan in ah ay qaybin doonto hay-addaas oo magaalooyinka waaweyn ay ka qaybin doonto. In wasiirkii shaqogelinta uu nagala soo qayb gasho Hinda aad baan ugu faraxsanahay. Hay-adda Raabidatulcaalam Alislaami Ilaahay ha ka jazaa'i siiyo xoolaha ay dadka danyartaa gaarsiinayso.
Runtii waxaa farxad weyn maanta noo ah goobtan aanu joogno oo ah dugsiga sare Al-Irshaad Secondary, oo runtii maanta lagu qaybinayo oo ay ku qaybinayso raashin mucaawimo ah oo la siinayo dadka danyarta ah, oo ay siinayso runtii hay-adda Raabidatu Caalam Alislaami ee uu mas-uulka ka yahay guddoomiye Khadar Xuseen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay khayr idinka abaalmariyo, ha idinkaga abaalmariyo. Dadka runtii jilicsan ee danyarta ah ee u baahan ee wakhtigan weliba duruufaha iyo xaaladdu iska adag tahay ayaa runtii ay ugu deeqayaan raashinka aa arkaysaan halkaa yaalla.
Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba jazaakum Allahu khayran.
Raashinkan qaybintiisa waxaa loo maray talooyinkii iyo tilmaamihii ay soo jeediyeen guddiga kahortaga caabuqa COVID-19, kuwaasoo marba dadka marka la siinayo raashinkani lagu talagalay inaanay soo xoomin ee marba qayb la siinayey. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsha, Hargeysa.